May eniina dad aalubeeda ashraaf ah. Ashraafta may la kasaay weli jab kheer maaha. Wanaag abowteedan Soomaali ma inkoyan hoob runta la sheega diin faafin. Soomaali may ogdiina ashraaf gobol yan roogna maleh. Ma inseedayan dacwo iyo diin. Lan walba may la raay awkay sheekh, awkay shariif, meel heblay diinta may la raay ibar, awlaadan diin imbar, dadka diinta lagu qaadlaay dacwada islaamka Soomaali fi rubuuciha geysiyan, aalubeedahayan, abowteedan, ajdaadan hayan maha. Unin may la faday mumuno may la raay maqaqan nakaw. Qofka aalubeedka may la faday dadkii abowteediis hayan naka. Lankoob may la raay awji nakayn may lang male. Sakala la taawiya maha. Hoob adoo aalubeed ata, dhaqan kale la koyto ku waranb. Waa ma anbaahan. Aalubeed hoob ani may la faday dhaqankii abowteedan hala haayeen oo khayrka haay, dacwada haay, diinta haay ka salaysannan. Waalidiintan weli ba kheer masaakiin kaalmay jareen, may la raay dacwadiyo fuli jareen. Ashraafta may la sheegay maro bulsho boqol dhow jari maha. Shariif boqol lan dhowi oo guryaal dabaq ku dhisidii walhaaye. Shariif may samey jaray oo boqol lan dhow kan wala qabo wala ku qaaday haan masaakiinta ahoo intii wala silan ogolayn agoonta may la raay garoobyada may la raay dadka masaakiinta eh, dadka may la raay curyaamada eh, yaa la sii jaray hantideeda. Ashraafta muqdhisada jar. Macnaha sida hadda ashraafta maxay tahay waagii hore meel hay'adoon khayriga ka jaran. Haddii hay'ado khayriga may sameeyaan laga anseedeen wala ku qaadayaan koo kale maskiin asiyaan maha. Ashraafta markan may hay tahay hay'ad khayri ah. Dadkan seeda jaran wala ku qaada jareen haan masaakiinta wah ka naga jareen. Markan dhaqankii faylahay abowteedan la kasaay, ajdaadeen la kasaay, waalidiintan la kasaay, dib lan ilaaliya la fade. Tan kale ashraaf may la kasaay oo dhaqankeegnahay Soomaali is haysata Digil Mirifle meelba dagaalka ay dad heliisi jari. Iya ashraaf maha aalubedki maha unin may la faday kaalanteeda qayb ku qaadanaan. Markan tiidan guda may la faday inti xallihiina sidii awowteedan haayeen dadka kale is haysada intii raskareebna la fade. Is haysadan kaalanteedana kaalan may la raaye eed muhiimangaw dib u heshiisiinta marnaska nagawka. Ilaahay jalla wacala may leeyahay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Markan islaaxaas yaa la fade iyo wanaagaas oo una la bilaawne waaba saxda la sheegay marna isir iyo salan laning maha. Markan wanaagaasna laku shaqeeya la fade. Anaka may la raay Saaleh ahaan ka wasiir ahaan mar walba garab igaashanga sin ana. Walba isin fadaasan may la raay maktabkana xafiiskana masiin ku hiran, idda masiin ku hiran, meelba allay walba fadaasan weydii kortan. 24 saac may fadaane tale tusaale badan la siin ku hel. Wanaag badan may la raay garab siin ka nagan. Meelaha diroognan meel ku fayla dhowr marna bilood kadib ama dhowr sano kadib deernan. Saa dan iska duubantin may laku yaaba hadda dad badan aan roogdan maha. Qaar kale siin kuma qonyin laku yaaba. Ilan ashraaf meel gurigoley dadka kulma korome dadkeedan badanyin Ilaahay dhowraa. Marka may la faday dadka kalena soo kale lahan weydi may fursad eh haddii isan waa hore maskasaan maha hadda isbarateen reewanku meeray kooyey kulunga dhalaasa kulungna keera dhaleelere hadda kooyey ertan kulantan kulunkin hadhow hoob isbaratan lan walba may la ogaaday wali may la raaye usu wanaag ley wali hibe usu ley wali may la raaye potential usu marna xambaarsanyi hadhow marka mustaqbaliyan hebelna inta ka faylay heblayn inta ka faylata hebelna inta ka faylay lambalay mawaahibtiisa la ogaaday maha. Markan fursad eedan wiingu insha Allah may rajeeyay ko iska duubanaatan xamaasatiin kunagan walaagin iska duubanaatan hebel hebel nisar ashraaf ashraafu aalobeedu dad sharaf i karaamo lew magaagaas la ilaaliya naga nag muuminow magaaga nakawaad.